Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado. Waxaa ila jooga Barre Ilka Case. Waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa xaggee ku dambeeyey murankii iyo khilaafkii ka dhexeeyey madaxda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Cismaan Karaash, Cilmi Cismaan Karaash. Xaggee ku dambeeyey? Warar ayaa sheegaya in Cismaan ama maaragtay Karaash uu isaga baxay gudaha magaalada Garowe. Warar kala duwan oo aan helayna waxay sheegayaan dowladda federaalku inay galaangal dhow la yeelatay khilaafkaasi. Waan eegi doonaa. Barre Ilka Casow, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Marka labaad, xaggee ku dambeeyey khilaafka?
Nuur, aad maasanta. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Waagii Axmed Cali Masaarey, Muuse Suudi Yalaxow, Soomaaliya caan buu ka yahay.
Aada iyo aad.
Hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ku dagaalamayna dadka ugu waaweynaa, ugu magac dheeraa Buu ka mid ahaa, isaga iyo kuwo kaloo hadda joogiyo kuwa dhintayba.
ugu waaweynaa oo ka mid yuu ka mid ah.
Marka markuu Kismaayo yimaaday oo xafladdii calimasaarka Axmed Islaam ka hadlaya, wuxuu yihi, wuxuu madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku eeday inuu yahay soo jinni. Ma maqashaan barida ka dhex dhawaaqa? Waa jinni buu, ninba ninka u dhow buu ku diraa buu. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif yaa lagu diray mataqaanaa? Salaad Cali Jeel. Hadday hadlaan dowladdu ma hadasho. Weliba siiba Salaad Cali Jeelle wuxuu mucaarad ku ahaan jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dowladdii Farmaajo ay timaaday, Dowladdu yuu la jaan qaaday.
hadda joog marka yidhahdaan buu ka hoos qaaday.
Wax xilahoo hadda uu ka hayana aniga hadda ma aqaan, laakiin dowladda ka mid buu yahay. Xasan hadduu hadlo
Dowladda horteeda waxaa lagu eedeeyaa, intaan kaa dhex gale, rag badan oo siyaasiyiina oo Xamar fadhiya oo ah ragga ay u adeegsato maaragtay beelahooda ama cidda ay kasoo jeedaan ay u adeegsatay, maaragtay lacaga ku bixiso.
Aad iyo aad.
Jesowgaasaa ka mid ah.
Jesu waa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah Salaad Cali Jeelahaas.
Wasiir Goodax.
Gooda hadda waa wasiir isagu. Marka rag waxaa jira
Uu ka mid yahay kuwa hadalka badan ayagana.
Rag waxaa jira xilal aan haynin iyo kuwa hayaba oo dowladdu ay si gaara dhaqaalo u siiso.
Aad iyo aad. Marka dowladda waxu adeegsataa ciddii kasoo horjeeda.
Ciddii kasoo horjeeda.
Ee marka aysan rabin inay u jawaabto.
Marka tusaale ahaan ninka maaragtay ama xildhibaanka waxaa laga yaabaa ama maaragtay siyaasiga aan markaa xil haynin in noloshiisa la dabero, lana yidhaahdo ciddii joog tidhaahdo La hadal.
Aad iyo aad. La hadal. Saas weeye, waa sidaan kuu soo waday. Hadda Salaad Cali Jeelle iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku beel. Inta badan Sheekh Shariif iyo horta Sheekh Shariif aad uma weeraro Salaad Cali Jeelle, laakiin si guud buu markay mucaaradka yihiin ee hawla iyo war-saxaafeed ay wax soo saaraan waxa u weeraraa. Laakiin madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu xilka hayo mucaarad uu ku ahaa aad buu u weeraraa. Hadda maalin markuu badda uu ka hadlay, qofkii hadlay ee u jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud isagu ahaa. Dowladda maysan u jawaabin.
Mayna ka hadlin.
Ma aysan ka hadlinba, laakiin ninkii u jawaabay isaga ayuu ahaa. Marka nin walba ninkii u dhow baa lagu diraa. Dhaqanka marka dowladda federaalka hadda jirta way leedahay, aad baana loogu yaqaana. Puntland khilaafkeedii waa iska halkii weeye. Waxaa moodaa dadaaladii iyo dhexdhexaadintii laga dhex wadanaya in maaragtay aysan wax miraha Aysan dhalin.
ayna guuleysan.
Labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana weli ay car iyo car iyo halkoodii ay kala fadhiyaan. Awooddana inta badan waxaa moodaa inuu la wareegay madaxweyne Deeni oo shaqooyinkiisi caadi ah isaga wata. Karaashna in badan oo hadda awoodda marka hore uu ku dhex lahaa iyo fakshanadii iyo shaqooyinka dowladda uu ka qayb geli jiray inaysan hadda jirin baad moodaa. Warar lagu kalsoon yahay, Nuurow, oo warbaahintu ay tibaaxayso waxay qeexayaan in dowladda federaalka ay qeyb ku leedahay khilaafkaasi oo ay lacaga ku bixinayso oo Karaash ay maaragtay waxa weeye taageerayso sidii waxa weeye Deeni loo fashilin lahaa looguna tusin lahaa reer Puntland inuu yahay nin aan isku wadi karin reer Puntland oo shaqadiisii gabay.
khilaafaad
Ugu dambeynna baarlamaanka waxa weeye Cod looga qaadi lahaa, kalsoonida loogala laaban lahaa, madaxweyne Deeni uu saa ku tegi lahaa, maadaama baarlamaanku ay ahaan kuwii markii hore soo doortay.
cod looga qaado.
Iyaga ayaa xaq u leh in madaxweynaha ay kalsoonida kala laabtaan haday tirada iyo koramka ay gaaraan. Waxaa weye hadday codka kalsoonida kala laabtaanna si sharci ah saasuu ku tegayaa. Marka sida wararka ay sheegayaan, dowladdu waxay aada ugu dhex jirtaa Puntland gudaheeda.
Waxay xiriiro kala duwan la sameyneysaa odayaasha, siyaasiyiinta qaarkood oo laga yaabo in Deni ayay ku kacsan yihiin oo ay kasoo horjeedaan.
Xildhibaanada.
Siyaasiyiin, xildhibaano, Karash oo isagu waxa weeye ay hadda aada isaga soo horjeedaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in guddoomiyihii hore baarlamaanka la eriyey, Dhoobadaareed, uu wakiil uga yahay dowladda federaalka Puntland hawsheeda iyo wixii barnaamijyo noocaas ahee lagu fashilinayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni.
Isagoo weliba Puntland jooga.
Maalin dhawata waaba hadlaye, ma og hadda meeshuu joogo, laakiin muddadii markii xilka laga qaaday, markii uu deegaanadii kasoo doortay ama uu ka yimaaday, asal ahaan uu kasoo jeeday, uu kasoo tegay, Muqdisho ayuu yimaaday. Marka waa wakiilka Sida wararku sheegayaan, waa wakiilka hadda dowladda federaalka u qaabilsan dhankaasi Puntland inuu furfuro xadhig kasta uu Deeni xiro iyo in maarata wixii qarash ee loo baahdo isagu xaggaas uu u wareejiyo.
Marka waa siyaasiyiinta hoteelada degan buu ka mid yahay.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland maalin dhawata markuu wareysiga siinay BBC da waa uu ka hadlay arrintaas, isagoo weliba si dadban ugu eedeynaya dowladda federaalka in qaraxyo ka dhaca waxaa weeye Puntland ay qeybo ku leedahay oo mas-uuliyadda ay qaadaysa iyadu. Waa kii xitaa ku eedeeyey maamul Somaliland oo kaleete in gudaha Somaliland dowladda ay ka wado tallaabooyin keeni kara isku dhac oo ay maamulka halkaas ka jira u gacan dhaaftay oo ay la hadlayso shacabkii, odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii, oo ay doonayso in maaragtay maamulkii iyo shacabkii ay iska hor keento. Marka sidii si leeg baa Puntland ka socota. In badanna waxa weeye waa uu ka cabtay, uu ka cawday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Welina Maxamed hawshii inay sii jirto. Ujeedada ugu weyn ee dowladda federaalka hawshan ay ka leedahayna waxa weeye in horta la isku dhufto hadda sida waxa weeye iyada dowladda federaalka uma aragto wax waxa weeye xal ah in ay heshiiyaan Deni iyo Axmed Karaash. Waxay isku dayeysaa marka sidii awood loo siin lahaa, dhaqaale baarlamaankii galaanka loogu yeelan lahaa, awood dhaqaale loo siin lahaa Axmed Karaash, sidii ugu dambeyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni baarlamaanka loo horkeeni lahaa, kalsoonidana loogala laaban lahaa. Waxaa xasuusataa markii Dhoobadaareed xilka laga qaadayay in isaga baarlamaanka ay wadeen sida markaasi jirtay, maadaama isaga madaxweynaha ay khilaaf ka dhexeeyey, mooshin la doonayay in madaxweynaha kalsooni lagala laabto, sidaasna uu ka tago. Laakiin hawsha way isbedeshay. Deni awood buu la soo baxay. Waa kii Dhoobadaareed baarlamaanka intii la fariisiiyey, iyadoo weliba fasax uu u diray, codka kalsooni lagala laabtay, saana uu ku tegey. Kadibna waxa weye Cabdirashiid Jibriil Abwaan waa kii la doortay. Marka ilaa hadda marka waagaas wuxuu u arkayay Deni Dhoobadaareed in dowladda federaalka ay wado oo ay dabada ka riixayso oo ay dhaqaale ku bixinayso sidii madaxweyne Deni meesha looga daari lahaa, maadaama tan iyo intii la doortay wax yar kadib caleemasaarkiisii isaga iyo dowladda federaalka, waa madaxweyne Deni, aysan isku fiicnayn. Sidoo kaleete maadaama Cabdiweli oo kaleete lagu diray ninkii la dhihi jiray Caami oo ku xigay, oo Cabdiweli markuu dhaho waxan waa ruux, kana uu dhahayo waxan waa waraabe, ma ahan ruux uu dhahayay. Markii ugu dambeysayna waxaa weeye markii Cabdiweli xilkii uu ka tegey lagu abaalmariyey Caamey xil safiirnimo oo Addis Ababa hadda uu yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya. Karaash haddana waxaa la isku dayaa sidii uu madaxweyne Deni uu cagaha uu u qaban lahaa ee khilaafka uu jiitami lahaa, haddii ay suurta gasho Deni meesha sidii looga saari lahaa, ama haddii aysan suuragelin oo Ilaahay uusan qorin weligood say isugu dhegan yihiin doorashada soo socota lagu gaari lahaa. Kadibna Karaash dee maxaa lagu abaalmarinaa? Sidii Caamey oo kale baa laga yaabaa in ama safiir lagu abaalmariyo ama wasiir heer federaal ah lagu abaalmariyo ama wax kale lagu abaalmariye in maaragtay.
Safiir baa loo
Marka dowladdu marka maamul goboleed kasta waxay ku leedahay wakiilo iyada u shaqeeya oo ay maamulada halkaas ka jira iska soo horjeeda ay waxaa weeye ku waxayso ku xuquuqiso oo khilaafaad dhaliya. Madaxweynaha Puntland maalin dhaweyta waxaad moodeysay waxyaalo badanna inuu qeexayo, waxyaalo badanna inuu qarinayey, dowladda federaalkana in waxyaabo badan uu ku eedeynayo oo ah dhibaatooyinka ka jira maamul goboleedka Puntland. Marka sida hadda wararka ay sheegayaan, dowladda federaalka khilaafkan hadda lug bay ku leedahay, lacagana way ku bixinaysaa sidii loo fashin lahaa, lugta loo qaban lahaa madaxweyne
Way Karaash ma ka baxay Garowe mise weli?
Iyo ilaa hadda Aniga ma arag inuu ka baxay.
Isagoo madaxtooyada wada jooga.
Kulleyba haddii adiga aad aragtay, adaa daawadayaasha la wadaagay, way dhici kartaa, maadaama hadda dee isaga iyo Garowe magaalo weyn ma ahan, inkastoo ay tahay magaalo waxa weeye dirba kacday oo degmo caasimad isu bedeshay muddo yar oo kooban kadib, haddana Magaalo adiga dhisan weeye, laakiin magaalo aada u weyn ma ahan.
Horumartay. Ma.
Waa magaalo muddo yar ku kobcday weeye, welina kobcaysa, waana caasimadii Puntland. Maadaama marka isaga iyo madaxweynaha aysan weji isu haynin, xaruntii madaxtooyena aysan wada fadhin karin, Karaasha sida hore u sheegay amnigii uusan isku haleyn karin maadaama ninkiisii laga saaray meesha, madaxweynuhuna uu kiisii keensaday sida uu sheegay.
laga eriyey,
Ugu dambeyn waxay dhalin kartaa in Karaash uu, inkastoo aan arkaya hadal maalin dhaweyto uu shalayto aan arkaya, inkastoo aan warahayn hadalkaas inuu hadal hore ahaa iyo inuu hadal dambe ahaa. Hadal uu meel uu tagay oo meelaha uu deegaanada isaga uu beeshiisa uu kasoo jeedaa. Haddii hawshu sii xumaato ay sidan sii ahaato, khilaafku maadaama uu meel iska xasaasi ah u marayo, waxaa qasab ku Axmed Karaash inuu halkii deegaanadiisii iyo beeshiisa ay kasoo jeedo inuu dabada la galo, amnigiisii uu u baqo, halkaasna uu isku aamino, halkaas markaas wixii dhagaxa uu kasoo tuuri karo.
dooda la galo, Halkaana Somaliland buu ka badan.
Ilaa xaggaana waa runo, waa isku haystaanoo waa Somaliland iyo Puntland inta badan way isku haystaan. Marka ma sii durkaya meelahaas soke ee si Puntland ah, xaggaas soke lama tegi karee, meelahan soke Yuu iska tegi halkaas meeshu marka amnigiisa uu maaragtay uu ku ilaalin karo ee uu kalsooni ku qabo, ee gaar ahaan deegaanada beeshiisa hadda ay degto unbuu tagi haddii uu Garowe uu ka baxo ama uu ka baxo.
iyo waa inuu joogo.
Marka khilaafkooda warka waxa wadaa meel xasaasi ah in hadda Uu marayo.
uu galay.
Maalin weytana markii uu ka hadlayey waxa uu u muuqday in xaaladdu ay aada isaga adag tahay, awoodihii iyo shaqadii markaas uu lahaa xitaa in madaxweyne Deni uu uu ka wada qaato oo murarsan.
ka wada qaatay,
Hadda markaa fiirso warbaahinta Puntland inta badan waxaa weye madaxweynaha iyo shaqooyinka uu qabta iyo kulamada uu ka qayb galo ayaa inta badan lasoo bandhigaa oo warbaahinta bulshada sida baraha bulshada sida Facebook oo kaleeto iyo TV iyo inta badan lagu soo qoraa.
lasoo bandhiga, aad loogu
Marka ninka Karaasha waxaa moodaa in xaaladiisu ay iska wanaagsan.
Marka hadda isaga Facebook si waa micina.
Isaga hadda Facebooka uu waagi dhaweyd maalin dhaweyta furtay buu wixii warbixino ah uu kusoo bandhigaa.
ma laga
Dhanka kaleete ee dowladda warbaahinteedii waxay moodaa isaga inta badan in laga xidhay oo uusan waxaa weeye.
hadda waa laga saaray,
Marka ciyaar adag baa udhexaysa Deni iyo Karash, halka ay maaragtay kolley Karash dhoobadaareed iyo in intii mucaaradka Deni ku ahayd iyo federaalka iyagana Deni waxaa weeye Intaasu isaga urursada.
Karash. waxaa urursanaya isagu.
Denina kolleyba intaasa markaas uu arko inay waxa weeye uu waxa weeye taageero ka heli karo buu urursanaa. Marka ciyaar adag baa Puntland ka jirta, inkastoo aan jeclaan lahay mar hore in la xaliyo oo wadahadal iyo wanaag lagu xaliyo, Haddana weli aan rajaynayno.
lagu dhameeyo.
Haddana kolley waxaan ka dhursugi doonaa ciyaartaasi ciddii ku badaysa iyo ciddii fadhaqa loo taagan.
meesha ku dambayso, loogu taago Waayahay, aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa maaragtay maamulkaasi wuxuu ka mid ahaa maamulada maaragtay ugu waaweyn Soomaaliya, gaar ahaan maamulka ugu weyn buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaamaa inuu hooyadii federaalka yahay. Si walba ay ahaataba waa dhul deganaan, kala dambeyn iyo weliba amni maaragtay ku naaloonayay, dowladnimaduna maaragtay ay si fiican uga shaqeynaysay. Marka waxaan u rajaynaynaa in ay nabadgelyadoodana ilaashadaan, gacmahooda ayay nabadgelyadooda ku jirtaa iyo Ilaahay maaragtay waafajintiisa. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa maaragtay inay gartaan muhiimadda ay nabadgelyada iyo maaragtay maamul wanaaggu uu leeyahay, ee aysan isqabqabsi iyo maaragtay hadda sida maamulada cusub ee la dhisayo dhibaatooyinka ay dhexlayaan oo kale ayna dhexlin. Maaragtay laisu tanaasulo, maaragtay wixii khilaafana ee labadaa mas-uul udhexaysana wanaag lagu xaliyo. Waxaana xaqiiqo ah in maaragtay dowladda federaalka ee maanta jirta aysan khilaafaadkaasi aysan ku talagalayn in la xaliyo, in lasii horiyo oo maaragtay raggaasi aysan sii isku sii xumaadaan mooyeen. Waayo iyaga dantoodu waxay ku jirtaa maadaama oo uusan Deni heshiis la ahayn, islamarkaasina aysan meel adag kala taagan yihiin, iyaga dantooda waxay ku jirtaa in isagiyo Karaash isjijitaan, isku mashquulaan, meeshaasna maaragtay dhibaata ka dhacdo iyaga. Waayo dowlad nabadeed meesha ma jirto. Nabad iyo nolol buu magacoodu yahay, laakiin uma arko in maaragtay dowlad nololeed ay yihiin. Dowlad wax isku dir iyo qarbudaad ayay u muuqataa. Si walba ay ahaataba waxaan leenahay reer Puntland yaysan khilaafka laydinka faaideysanin, danihiina gaar u xalista. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiina.